Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Bishu waa 12 Agoosto sannadka 2023-da. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah xaaladda cakiran ee buurta Gacan Libaax ee Somaliland. Aad baa looga dayrinayaa, eedo badan ayaa loo jeedinayaa dhallinyarada jabhadda noqday ee halkaasi galay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa arrimahan oo dhan ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Waddani.
Maanta xaaladda jirta ee ka hadlaysa arrinta, maxaanku idhahdaye, buurta, mas'uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay Cabdiraxmaan ayay u saaran tahay.
Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa isna ka hadlay xaaladahan ka soo cusboonaaday Somaliland.
Waa beel iyo intii kale waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaraynaa ka soo talisa.
Dhaqaalayahan sheegay in AMISOM ay culays ku hayso beeralayda gudaha ee Soomaaliya.
Dhibaato haysato ganacsatada Soomaalida qaar ka mid ah, gaar ahaan haddaan soo qaato dadka beeraleyda ee ka ganacsado beero yaanyada waddanka ka soo baxdo.
Ceelbuur dagaal baa ku wajahan, odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka ah duulaankaasi isaga ah. Dad sheegay inay ku dhib qabaan waddo ay sheegeen in si qaldan loo dhisay magaalada Muqdisho. Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay oo iska kaashanaya baadi goobka dad muhaajiriin ah oo badda Mediteraneanka lagu leeyahay, iyo dabcan xubinteennii sugaanta. Aan ku bilaabay xaaladda Somaliland. Maalmahanba aad bay u kacsanayd. Jabhad caraysan oo gashay buurta Gacan Libaax ayaa xalay ciidan boolisa laayey. Dowladda ayaa qiratay ciidankan laga laayey. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrimahan dhacaya oo dhan waxa uu eedeeda disha ka saaray musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta xaaladda jirta ee ka hadlaysa arrinta, maxaanku idhahdaye, buurta, mas'uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay Cabdiraxmaan ayay u saaran tahay. Caddaynteedana waa la keenaya. Dadkii hore ee lagu wada hadlayna caddayntoodii waa la wada sameeyey. Dowladdu waxay diyaar u tahay dadkaas wixii ay ka codsadeen dowladda in hawshaa lagaga qayb galo iyo wakti in la siiyo intaba dowladdu way ogolaatay. Dowladdu waxay kaloo ogolaatay in, maxaanku idhahdaye, aan ciidankaas meeshiisa loogu tegin. Ilaa iyo iminka jawaab galabta uu bixiyey oo aan iyaduna ahayn jawaabtii loo baahnaa, ninka ay ku xidhan tahay waa Cabdiraxmaan. Madaxweynaha kuma xidhna, wasiirka daakhiliga kuma xidhna oo biliiska xukuma iyo ciidamada kale amniga intooda badan, taliyaha biliiska kuma xidhna, golaha wasiirada ee Cabdiweli uu nagala jooga kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo, de isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqayno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa ka hadlay xasaradahan iyo dagaaladan Somaliland ka soo cusboonaaday.
Waa beel iyo intii kale waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Dhibaatooyinka xadaafiirta dabada ku jeedanaysaa waa badan yihiin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadato. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaraynaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saaraynaa. War saxaafadna saari maayee, guddaynu u saaraynaa. Lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu. Golaha Wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigaynaa. Warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena.
Waa hagaag. Duulaanka ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud aad baa loo hadalhayaa. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada ayaa qayb ka ah.
Aniga Xamar uma socdo ayagoon meeshaas xor noqon oo aanan ama ku dhiman ama aan maaragtay inta xoreeya aanan guusha salkeeda aanan gaarin. Aniga Xamar maba aadayo. Ummadda aan maaragtay galabta waxaan u sheegaya inaanan u socon Xamar, diyaaradna u raaca, baabuurna u raacma, Ceelbuuran aada, Galhareeriyan aada, tuulooyinkan aada, meeshaan ku dhasho asalkayga aan ka imidaan aada. Waxaana isku dayaa inaan ama Ilaahay hadduu qadarana waa ku dhimana. Haddii
Waa hagaag. Haatanna Muqdisho aan imaanno. Dhaqaalayahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ayaa AMISOM eedeyn u jeediyey oo wuxuu leeyahay beeralayda Soomaalida ee gudaha ayay AMISOM dhib ku haysaa.
Baaritaan kooban oo aan sameeyey oo ku saabsan dhibaato haysato ganacsatada Soomaalida qaar ka mid ah, gaar ahaan haddaan soo qaato dadka beeraleyda ee ka ganacsado beero yaanyada waddanka ka soo baxdo. Tusaale haddaan usoo qaato, qaar badan oo kamida waan arkay, laakiin tusaale haddaan usoo qaato beer ku taallo aagga Tisxiile, meel 15 kilomitir u jirta Afgooye, dadaa ka samaysta beer korka ka daboolan oo beeraha la daboolo ah, ceelay u qodeen, waa waraabiyeen, shaqaalo badan oo Soomaali ah shaqo ka helay iyo transport in lasoo qaado ah. Yaanyadaas waxay usoo iibgeeyeen magaalada Muqdisho. Waxaa ka gato subermarketyaday bilaabeen inay siiyaan. Waa shaqo wanaagsan oo horumar leh oo lagu farxo. Subermarketyada ay siiyaan waxaa ka mid ah Xayaat, waxay ku siiyaan $1.5 kiiladiiba. Subermarketyo kalena waa geeyaan. Waxay qole ganacsataa waxay yidhaheen aninkuna waa idinka qaadanaynaa, laakiin markay u sheegeen bareeska ay ku soo saaraan ay ku sii karaan inay tahay 1.5, waa ka istaageen. Waxay dhaheen taas tuka raqiisan ayaa waxaan ka helaynaa AMISOM. Meeshaas waxay ugu dhalatay su-aal ah: AMISOM ma ahan hay-ad ganacsi, maxaa keenay AMISOM in oo ay soo gasho meesha?
Waa hagaag. Haatanna wararkii caalamka. Talyaaniga iyo Qaramada Midoobey ayaa iska kaashanaya in la baadigoobo afartameeyo qof oo la aaminsan yahay badda Mediteraneanka inay ku dhumeen laguna la'yahay. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Markab siday dad muhaajiriin ah ayaa ku Mediterraneanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Talyaaniga. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo 41 ruux ay ku leeyihiin bartanka biyaha badda Mediterraneanka, gaar ahaan halka uu markabkan yari ee ay saarnaayeen uu kula qalibmay oo ahayd jasiirad yar oo lagu magacaabo Lampedusa. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xaqiijisay in dadkaasi la la'yahay, sidoo kalena lasoo badbaadiyey afar ruux oo ka mid ahaa. Mid ka mid ah afarta ruux ee lasoo badbaadiyey ayaa isna sheegay in markabka ay ku saarnaayeen 45 ruux, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar iyo caruur. Badda oo ku kicisa mawjado xooggan awgeed ayaana ula qalimay markabku. Muhaajiriinta ayaa safarkooda badda soo galay muddo hadda 6 maalmood laga joogo. Markab weyn oo kuwa xamuulka qaada ah lagana leeyahay Maalta ayaa u gurmaday markii mawjadu ay ku dhufatay markabka, balse awoodi waayey in dadka maqan uu badbaadiyo. Dalka Tunisiya ayuu kasoo shiraacday markabku, waxaana saarnaa muhaajiriin kasoo kala jeeda dalalka saxaraha ka hooseeya, walow ay u badnaayeen sida la sheegay dalalka Ivory Coast iyo Guinea. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay ku howlan tahay baadigoobka 41-ka ruux ee lagu leeyahay gudaha badda, iyada oo kaashanaysa Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga.
Mahadsanid Shamis. Haatanna xubinteennii suugaanta.
Yoyoyo daa'us la moodiyey ka tag, daa'us la moodiyey, daa'us la moodiyey, diirimaadka laabtiyo dawadii naftayday, taan hablaa ka doorteen dareenkayga siiyay, xubnaa dabacsan leeye.
Xubna dabacsan leeyey Nebi Yuusuf dabadii, ti dumarka quruxda leh hee haldoorkooda noqotay, haldoorkooda noqotay, dambariyo labeeniyo Allah midab dahabkii leeyey, xawral caynta dunidee daawashada u timide danta lagu banaystay. Hadduu jiro caalamkuna aqlaba daryaala hee oon xariir ku daahniyo inaan dadab wadaagna hawd yaalla dahabkuna yay ka noqon maryuhu duug dusha nabar ha gaadhsiin haddagaali waa gobe idal daqon ma garataa ha ku dayin ma yeeshee.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.